Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga tariya hawsha malabeedhaylala hadaadiday olodilan deerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe.
Aa federaal. Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waryaada Kalamaanay, madaxweynaha soo socda anuu mucaarad baan ku ah, haddaba ogaada.
Aryaa mucaarad hadda noo bilaabo maaye, madaxweynaha soo socdood mucaaradsantaa horta magaciisa?
Muwaadan aqoonin, mudane madaxweyne.
War ma madaxweyne dhalan doona ayaa mucaaradaysaan?
Hantu koora widaado hartajella hadali ma erday harti aw yaabisana dilay ha saado bilaahay kadhika wal haniingad saado irmaanga wa suuga haniinko gadee wa eri waana eeda aana nleta eri madi hal maalo le erona hoboogda tiida wala ka dabare wa eri madaasaha booday saado irmaanka hoboogday ka dabaray haa wa eri wallaahi may ka dabara welka dabare oo iska dhadhiisiyo unagadeen warkiin saas lay magna kahe.
War sheekadiinnu waxay u eg tahay gubadkan gubi doono, goryada daaqi doonta, subagan ka shiili doona, cab iyo cabi maayo.
War anna waxaan maqli jiray dayuxuu uu kabashkabashleeyi oo hadduu kabashkabashleeyi makabadu toli oo haddaanu tolameed ka qaadi.
War rag baa hadda ka hor waxay isku dileen kalka dhow geelannu markuu arooro kaayaga hor cabbaya iyo kaayaga hor cabbaya. Markii dambe mid ka mida wuxuu yidhi, maxaynu ku murmaynaa? Eegga kobtaba gooyood ka soo qaad. Hadda markii dambe mid baa ku dhintaa la yidhi.
Aryaadhaha warka hanaga waalina, ninkaanu ninkou mucaaradayo ha noo sheego magaciisa.
War anuu madaxweynaha soo socda magaciisa ma aqaane, waxaan ogahay inuu keligiteliye yahay, waddankana waxba u qabanayn. Sidaa darteed ma taageeraya anugu, waana ka soo hor jeedaa.
Aryaa keligii taliya muggaa diidayso, ma wada taliyaad rabtaa?
Warnimiyow afkii walhunlika sheegi lanjiya kiyaala un afkaana kii walsanlika sheeguu madawiine sangna ilaahaynin dhali. War anugu ha samaado ama ha xumaadee, madaxweynaha 8-da Febraayo la dooran doono ninkii ugu horreeyoo mucaaraday inaan ahay ha la ogaado, dadaa igu qabsan doonee.
Aryaadhaha weligay muddaan soo jooga adduunkee, ilma aan dhalanoo la mucaaradaayo waa ii koow.
War ninkan mucaaradkaa malaa geeliisa cerka lagu maalaya.
Wareedhaha mucaaradnimada Axmed Waranle waxaa iga soo baxay inuu ka turjumayo dhaqanka Soomaalida.
Warnimayo, aniguna baarlamaanka soo socda ayaan dhaliilsanahay.
Sax, ha taageerin baarlamaankaasi madaxweynaha aan diidanahay kuwa dooran doona weeye. Maxaa lagu taageeraa?
Alla ilahe, aniguna madaxweynahaasu ra'iisul wasaaraha oo magacaabi doono aan sii diido, yaan laygaga hormarina.
Araada dad fayo ma tihin, quudaan jirinaad qoryo u guranaysiin.
Warnamiyow ra'iisul wasaaraha socod ho ana la ooweele anti hata mu'aaradnimo inta ka sheegadaas dhong meela iinka hariijisinyin lanki baaley kuuka karona tiimarsiya walas la aragi doono osan kowkeetin.
Warmadeeyow, taas Shariif Xasan hore u sheego, wuxuu yidhi gabadha reer Koonfur Galbeed ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ma dhasha miya?
Warnimayo, aniga tookadan Galmudug iyo Hirshabeelle gabdhahoodan u baqaa inay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare dhali waayaan.
Warnimiyow lankooto koora heesi may erey quud hortey oo Qaata qoryihiisa aan guraaye, qandhadii aan ka qaadaa, qeerkayga iiga reebte.
Alla ilaah madayow, anna waxaan maqli jira qaraqaad qandhada ku haysa ha la gara waaye.
Nimanyow, haddaydaan noqonayn islaantii taxaabada qaadi weyday midda kale ku darsatay, Soomaaliya mucaarad uma baahna.
War nimanyaho, war wuxuu ku soo dhammaaday doorashaha la aado. Danka roonna ma ogin, doorashaduna waa dadban tahayoo daruufo badan baa ka dhex jira.
Waar wallaweynay, inta doorashadiinnu dadban tahay madax aan dadbanayn arki maysaan.
War qawdhanow, annaguba uma fadhinnee idhegayso. Ergooyinka xildhibaannada soo dooran doona waxaan kula talin lahaa xildhibaannadii ilaa Carta fadhiyey inaysan dib u soo dooran. 4tii sane la soo dhaafay xildhibaankii deegaankiisa iyo dadkiisa aan waxba u qaban inaan la soo dooran. Qurbajoog xildoonahoo markii muddadiisu dhammaatana iska laabta inaan la dooran.
Boota binaanka, boota binaanka, wariya gabalka beela wal doorado hayte ka aalase beesi wal doorado hayte.
War beesada ha qaateen hadday rabaane, inta aan ka dignayeyna dooran.
Wareer Kalamaanow, jimcihii intaad hurdayseen ayay go'aanno masiiriya gadaashiin soo baxeen. Waxaana ka mid ahay xildhibaankii aqalka sare raba $20,000 oo diiwaangelina inuu iska bixiyo, midka golaha shacabka rabana $10,000 oo diiwaangelina inuu iska bixiyo. Marka sheekadu micnaheedu waxay noqotay nimaan jeebkiisu buurnayn wax maba dooni karaba.
Aryaadhaha, haddii bakaalku soo baxo yaan lagaabac weynaanan maqli jiree, berigana mamahaasay mare.
Cabdullow, xertii Kalamaan xildhibaan sugi maayaan.
War sheekada mayba maro haytee, lankii la'ag lahow libaaha etaa harogsoy gabalka, kii la'agan lahaynow la'iifa eta luugahan kubatoy.
Wartalow, ninkii hami madaxweyne ku jiro asaga imisaa laga rabaa?
Warnimayow, xaqa koowaadoo muwaadinku leeyahay oo dastuurku caddaynayo waa inuu wax dooro karo lana dooro karo. Marka yaa xuquuqdaas inta ka qaaday lacag ka dhigay muwaadinnimadii? Dukaankaanse yaa furtay 20,000-ka qaadaya iyo 10,000-ka oo aad ka sheekaynaysaan?
War lacagta muwaadinnimada keliya ma beddeline, aqoontii bay beddeshay, waxgaradnimadii bay beddeshay, caddaaladdii beddeshay, mas'uuliyaddii ay beddeshay, wax walboo wanaagsanaa dad lagu dooran lahaa ayay beddeshay.
Warnimiyo anan meeli mayba iinkamaade la'ag la'aan la'iiftinimo ahaa lamadiisa dhalati kii la'agle waa wiin.
Warnimada hadda ka hor waxaa la yidhi nin caaqilahay baa geedkii beeshiisu ku shiri jirtay wuxuu ku arkay ragaan horay talada looga qayb geli jiray, laakiin waayahan dambe baqaara furtay oo talada laga soo qaybgeliyo maalin kasta geedkii fadhiya. Asaguna waxba ma haystee, maalintii dambaa $100 dibadda looga soo diray. Markaasuu inta jeebka kala soo baxay oo raggii soo dhex dhigay buu wuxuu yidhi: "Kollay taba caqli lama rabee, lacagay maanta noo tali."
Nimayo, hadda ka hor waxaa la yidhi nin garyaqaan ah oo xoolo yarow ah ayaa beeshu ka tirsanaa mag loo qabsado. Beeshii kalena garyaqaan kale oo caan ah oo laysla yaqaan bay soo kaxaysteen. Waa laysa soo hor fadhiistay. Beeshii wax tirsanaysay ninkii u hadlayey baa hadalkii mariyey. Dabeedna ninkii garyaqaanka ahaa markuu damcay inuu hadalkii u baxo ayaa nin ido badan lahaayoo beeshiisa ka tirsanaa gacanta taagtay. Dabeedna waxaa la yidhi: "Garyaqaan, waad hadlaysaa ee xaajigu ha kaa yar horreeye, sug." Markaasuun dabeedna inta iska kacay oo goysii jafjaftay yidhi: "Dayloy, hadal oo dadka kala dhici."
Wareedhaha, adinkoon ku daalin, waxaa la yidhi laylkii hadday soo kacdoo furata loorkeeda, luuq madowna soo joogsatoo bixisa laaluushka, laxdii lacag heshaa waayahan liidar bay noqon.
Alla ilaah Axmedow, anna waxaan ku dari lahay how lacagahan lugooyaada miyaan luurkoora loo siinayn? Lacagahan lugooyaada ma waan luurkoora loo siinayn? Haye.
Arooda xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed waxay dhaheen musuq maasuq kow lambar 1 lacagtaanaaba ah. Waxaana ka digaynaa lacagta xildhibaanada lagu xiray, waxaana ka baqaynaa madaxweynaha lacag kaloo ka tiro badan in lagu xidho. Marka lacag wax lagu doorto musuq maasuq kow waaye. Dadkii waxtarka lahayna lacagtaa tirada badan ma heli karaan.
War afhayeenka xarunta tala soo jeedinta Diinaari wuxuu yidhi Maraykanka qofkii xildhibaan u tartamaya $300 laga qaadaa, qofkii aqalka sanadka u tartamayana $400 laga qaadaa, madaxweynaha iyo ku-xigeenkana lacag la'aana lagu doortaa buu yidhi. Marka Soomaali $20,000 xildhibaankeeda laga rabo, madaxweynuhu intou noqon doonaa?
Warnamiyo anan geedi Soomaali haytee liyaabi hilibaankan walmilitaraw ootuwan yihirin shabaaba geesi gees noo fidhi yaleyin hildhibaan kursijey $20,000 lakasiya beelreedan fiiriyay mas 20 ka weydiiye.
Warmadeeda warkaaga aad uma wada fahmine, kollayba nin kursiga laga iibiyey asna waa iibsanayaa.
Wareedhaa, xaggeed ku aragteen Qamaar aan lacag lagu kala helin.
Yaa mugama mustaqbilka ummaddaa qamaar laga dhigaa?
Warwar ma haysiine, lacagtii Qadar waa timid.
Ilaahan kugu dhaarshay Cabdikuusoo maadigaa sida.
Oo miyaa la kala guranayaa?
War lacagtii Qadar hooba koyti, taleefankii fadlan lacag ku shubahaay beryaa untansanaay usina waldaarihe.
Araada ma Fahdaa yimid? Lacagta Qadar yaa keenayne?
War Fahad ha ku dheganaanin, Fahad tuuba waa jiraa, Qadarna waa laga wada yimide.
Warwar ma hayseena, lacagtii Imaaraadka waa timid, Nairobi ayna fadhidaa baa la yidhi.
Fi Somaal fuluusan kasiiran min alqadar walimaaraat, maya xaaladdu mare?
Tiifiyadii Carabtu waa kuwaas ku dhawaaqay inay lacag soo dhiibeen.
Oo ma Berberay ku soo hagaajiyeen?
Boowe, Boosaasaa ka horraysa.
Warwarka ha naga dhex gelinine, siyaasiyiintii Imaaraadka xiriirka la lahayd iyo kuwa iminka quudaraynaya inay la yeeshaanba Nairobiya isugu tageen. Ragga Nairobi joogana waxaa ka mid ah Madaxweyne Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiid, Cabdikariin Guuleed, Axmed Madoobena eeg wuu socdaa.
Arooda madaxweyne Waara ma tagaayo miya?
Madaxweyne Qoorqoor Nairobi hore u qadimtay.
War qaraabka heef rag ma isugu wada tegey.
War Qadar waaba ogaynoo Farmaajay qadarshaan, Fahadna waa u qareene. Imaaraadka iyo Khayre ma iskhilaafsan yihiin mase waa isku qayb?
War Khayre Rooblaa ka dambeeyey.
Qadar agiibto leeye.
Horta Cabdi Xaashi iyo Jawaari dhinacay jiraan?
How Qadar dalkay qaaloocihe mana qaabato howl qurxoon. Qadar dalkay qaaloocihe mana qaabato howl qurxoon. Haye.
Adigana saaxiibo waxaan kugu dhacay aa leedahay qarandumisyaw. Qadar dalkay qaloocisaa marka leedahay, Imaaraadka maa toosinaayene?
Warooda Cabdulle, Qadar waxba kama sheegi lahayn hadduu qaadi lahaa waddada Afgooye.
Afgooye kulaha yaa isgaaray? Muqdisho iyo Jowharba lama dhisine.
Waryaada reer Hiiraan waxay dalbadeen heshiiskii Hirshabeelle lagu dhisay inaan laga bixin, ciddii ka baxdana labadii gobol ee Hiiraan ayaa laga rabaa.
Haddiin madaxweyne Hirshabeelle ka wayno, Hiiraan sare iyo Hiiraan oo caasimadda Buuloburda u tahan ka dhigaynaa may dhaheen.
Arooda aniga warka Hiiraan markaan dhegaystay waxaan u fahmay madaxweynahana lagama taabo karo, Cali Guudlaabana or orodka ha joojiyo.
Qoono yaa lagu qabsan miyay dhaheen madaxweynaha?
War Goodax Garan xataa ha noqdee, Shabeellada Dhexe nala tartamayna dheheen.
War ma jiif garan baa yeelateen?
Aryaadhaha Hirshabeelle anigu waxaan kula tali lahay, heshiis hore haddau jira ha la ilaalisho, wixii shala wax lagu qaybsadana ha leysku qadariyo.
Beryahaanba lama goodlayaashu warkooda waana soo gaagaaraayey, cidna uma maqna, eelna uma qodna aan maqli jirnay. Unugama sidii le ma ahaa haynaa marka.
War qoladiinnani xilkan aad isku haysaysataan, Somaliland beri horey ka gudubtay, dimuqraadiyad iyo doorasho qof iyo codana beri horey u gudubtay, nidaamka asxaabta badanna way qaadatay, madaxdooduna waxay marayaan sida madaxda reer galbeedka inay tanaasulaan. Iminka u dambaysana waxaa tanaasulay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, wuxuuna ka tanaasulay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Markaa reer koonfurow intaas xagaagaynaysaan ku daydaan idin odhan lahaa.
War heedhaa, war ma haysiina Muqdisho dad aroos qabo oo ciyaarayay ayaa boosneer la dumay, kadibna god musquleed iyagoo dhex taagan ay is arkeen.
Warnimayo waxaa la yaab leh masrax hotel oo boosneerku dul yaalla.
Cabdullow, maalin kasta inta shiriibtid masraxyadan aa ku dul boodboodaysid, waxaan ka baqayaa in dhulka hoostiisa lagaa daydayo.
Warheedaa war ma haysiine, haayadda socdaalka hawada ee Maraykanka ee NASA la yidhaah waxay sheegtay musqushii hawada ugu tiilay inay ka buuxsantay, haddana ay ku mashquulsan yihiin inay musqul kale ka dhisaan dayaxa guudkiisa. Waxaana ku baxayaa la yidhi lacag gaaraysa 23 milyan oo dollar.
Aryaadhaha dayaxu xowla madoobaad ahaan leh xumbal musqula la korgeeyey.
Waxaan la yaabanayaa musqusha hawada laga sameeyey cidda gelaysa.
Wareedhaa wax ma ogidine, maanta oo dhan waa iska warramaysaane. 3dii Oktoobar inay tahay soo ma ogidin?
Waan ogahay 3da Oktoobar in madaxweyne Farmaajo uu aaday Jubba, South Sudan, waana maanta.
War 21-ka Oktoobar markii la xusi jira lama joogo.
War 8 Oktoobar isan wili ma fahansinidin anisin sheegay oo dhogansada maalintii leeraayu wixii dhiiglahow ka toosa, wixii dhiiglahow ka toosa, aawi laba xaniyodyadii ama war aawi laba xaniyodyadii geegileeraayo oo taayaradan lagu gubaay.
War 8da Febraayo waa maalintii Farmaajo la doortay, madaxweynaha soo socdana 8daa la dooranayaa baa la yidhi.
War 8da Febraayo soo socota Arbaca ku soo aadi mayso, nabad iyo nololna soo noqon mayso.
War 8da Febraayo soo socota Isniinay ku beegan tahay. Marka nabad iyo nolol waxaan kula talin lahay 2 maalin oo howlo farsamo ah inay doorashada dib u dhigaan si Arbacada 10-ka Februari ku aadan doorashada loo qabto.
War hadday 8da Februari iyo Arbaca isku soo aadi diideen, kumbuyuutarkii wax qaldamay.
Aryaadhaha beri gashow gariircadda geedkuuma saaraan maqli jira.
War ma haysiina 3da Oktoobar waa maalintii Black Hawk Down la soo riday 1993dii.
Anigu waxaan hubaa berigaa sidii Maraykan noo qaniinay inuusan nagaba sii dayn.
War adara waa maalintii mujaahidka weyn.
War Burhaan Diini wuxuu yidhi 3dii Oktoobar maalinkii dagaalku dhacaya qoollayda iga fakata.
War war ma haysiine, guddoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka Cabdulaahi Maxamed Jimcaale wuxuu yidhi xukuumaddii ra'iisul wasaare Khayre musuq maasuq baahsan ay gashay.
Aryaa mar hore xawuu sheegi waaye.
Kursigaasan caashaqaye, madaxweyne, madaxweyne kolidhahaye.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Aniguna waxaan ahay madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War aan waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ay ii haysad kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine, 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allayle ha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelke.